Saddexdan iska fiiri, waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Yaa salaam, hadduu Ilaahay ku jeclaadana maxaa kaa maqan walaal? Hadduu Ilaahay ku jeclaado magacaaduu sheegaya. Saddexdan calaamadood waxaad ku ogaanaysaa in Ilaahay ku jecel yahay Ramadaanka iyo keyrkiisaba. Marka ku dadaal walaal, iska fiiri. Saddexdaana ugu muhiimsan waxyaalaha lagu kasbado Ilaahay jacaylkiisa. Rabbigaa magacaaduu kuugu yeeraya, Rabbigaa malaa'igtuu ku baray, Rabbigaa jacaylkaa dhulka usoo dejinaya, addoomaha Ilaahay saalixiinta baa ku jeclaanaya, khalqiga Ilaahay oo maaragtay xataa insaan ahayn baa ku jeclaanaya. Allahu akbar. Waa saddex asal way oo muhiima inaan ku dadaalna ay tahay walaalayaal. Ilaahay waana jeclaanaya dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada cashirka kan oo aynu uga warrami doono muuqaalkan insha Allahu tacaala fariimo cusub oo na caawin doona Ilaahay inuu ku jeclaado, jacaylkiisana raadisid. Waa fikrad iyo arrin aad iyo aad u qurux badan. Ilahay inuu ku jeclaado, Rabbulcaalamiin ayaa ku jeclaanaya. Rabbulcaalamiin hadduu ku jeclaado, wax la raadiyo oo ka qiimo badani ma jiro. Rabbulcaalamiin, Allaha Malikulquduuska, hadduu ku jeclaado, lianna hadduu ku jeclaado Ilaahay waa hadlaya. Wuxuu leeyahay Jibriilow, Jibriil buu la hadlaya, ogow hebel ama heblaayo magacaadaa la sheegaya, fi lmalakuuti alaclaa ayaa laga sheegaya. Hebel ama heblaayo waa jeclaadaya, adiguna jeclow. Malaa'igta kalena u sheega arrintaas, oo tirada Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon tirada malaa'igta. Jibriil wuu jeclaanaya hebel iyo heblaayada loo sheegay, malaa'igtuu u sheegaya, samadoo dhan baa laga xayeysiinaya, laga tilmaamaya, la ogeysiinaya, dhulkaa lasoo dejinaya. Marka maxabadii khalqiga Ilaahay oo wanaagsan ee Rabbi ku xiran baa jeclaanaya. Dee qof Ilaahay ka fog ama ku kufriya oo xun, kaas halkaa shaqadeena maaha, waa jeclaanayaan. Marka jacaylkii Rabbi ku jeclaadaa waxaanoo dhan ka dhasheen. Marka aad iyo aad shaqa aad u wanaagsan wey inaad qabatid ay tahay, raadisid ay tahay. Ilaahay waa kuu nimceeye walaal. Waa sooman tahay, muslim baad tahay, waad tukanaysaa, Qur-aan baad akhrisanaysaa, tusbaxaadaa wadataa, waad istikfaarsanaysaa, waad tasbiixsanaysaa, sadaqaad baxsanaysaa, hadal wanaagsan baad ku hadlaysaa, waad iska aamusaysaa hadday yacni hadalku munaasabadeeda uusa iman. Khayr iyo bashaaro ku sug marka insha Allahu tacaala. Aabbaha oo Nebi Aadama ayaa Ilaahay amray malaa'igtu inay u sujuudaan, waa lagu karaameeyey, karaamo Ilaahay ku siiye wey, cid kaa khayr badan ma jiro. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilahay wuxuu yidhi kuwa iimaanka leh camal saalixa sameeya, kuwaasaa addoommaha khalqiga kuwaasaa ugu khayr badan buu yidhi. Cid kaa khayr badan ma jirto. Marka Ilaahay ka cabsanaysid, sooman tahay, khayr ummadda u rajaynaysid, niyad wanaagsan tahay biidn illah. Saddex calaamadood baan kula wadaagaya oo aad ku fahmaysid Rabbiga inuu ku jecel yahay Ramadaanka dhexdiisa iyo xitaa khayrkiisa Ramadaan kadibba inuu Ilaahay ku jecel yahay. Saddexdaa calaamadood keliya, wax badan ma aha, wax tiro badan ma, waa saddex calaamadood. Haddaan ku dhihi lahaa 10, 20, 30, 100, waxaa laga yaabaa inaad dhahdeed kuwaas dhowr xabbaan ka hayaa, ma xaqiijin karo kuwaas. Saddex bes waaye, saddex. Saddexdan iska fiiri, waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Yaa salaam, hadduu Ilaahay ku jeclaadana maxaa kaa maqan walaal? Magacaada uu sheegaya, wallahi hadduu Ilaahay ku jeclaado magacaaduu sheegaya: Faadumo, Fawsiyo, Cabdullaahi, Badbaado, Xuseen, Asad, Samsam. Yacni magacaada baa toos loo sheegaya. Ilaahay baana sheegaya, kor baa laga sheegaya, malaa'igto dhan baa loo sheegaya, Jibriil ayaa loo sheegaya. Ilaahay baa ku jecel. Markaas Ilaahay jacaylkiisu waa natiijooyinkaasi wanaagsan mid dhalaya waay. Waa u tartamaynaa marka, aan u tartanno, muuqaalkaan sheergarayno, laygna aan dhahno. Ilaahay hana wada jeclaada, aamiin yaa rab alcaalamiin. Calaamadda koowaad, Ilaahay inaad ka cabsatid, meelaha Alla ka cabsigana Ilaahay ku waafajiyo, kadibna Ilaahay kuugu kaalmeeyo arrintaas jeclaatidna. Aan kuu fasiro halkaa qodob. Dadka qaar haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarinayn, ixtiraamayn, jaaniska markay xumaanta ku helaan way gaadaan. Tusaale oo kale, adiga waa lagu imtixaamaya, soo ma? Waa baahan tahayba, shilin ma haysatid, waa qiicaysaa, lacag meel taaloo tiro badan baad aragtay jidka taalla. Hadduusan qofku Ilaahay ka cabsanayn, war waaba u baahanay, jeebka i geli, halkaasuu gashanaya, waa la tegaya, waa qarsanaya. Hadduu laakiin Ilaahay ka cabsanayo, carrad u fiirinaya, soo qaadaya, wuu naadinaya, dadkeedii buu la raadinaya. Ilaahay baa bedel ka fiican tan siin doona, ogow hadda qofkaas. Macnaha daruufta asaga haysata ma dhahaye berri baan Ilaahay ka cabsanaya, u toobadkeeni doonaya, haddaan iska liqliqo xaaraamta iyo dadka xoolahooda. No, Ilaahay kuma jecla. Markaas Ilaahay wuxuu ku jecel yahay waa markaad mawduucyada iyo meelaha khaaska ah ee maaragtay lagu kala baxayo markaad joogtid inaad Ilaahay ka cabsatid oo Ilaahay ixtiraamtid oo Rabbi ka baqdid. Ilaahay inuu taa kugu kaalmeeyo, haddana Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu taageero. Leanna hadduusan Ilaahay kugu taageerin, dee wax meesha ma yaalaan, ma kasban kartid, awood ma lihid, xeelad iyo quwad ma lihid. Ramadaankan ku jirna Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sababtu lacalakum tattaquun. Taqwaa sii siyaadsanaysaa wey, hanuunkaa sii siyaadsanaysaa wey, makaanadiisaa tegaysaa wey, Ilaah baa kuugu kaalmaynaya wey, arrinta way kuu fududaanaysaa, bedel ka khayr qabaad helaysaa. Xaaraamta iska ilaalisa waa calaamadda koobaad. Alla ka cabsi, Ilaahayna alla ka cabsigaas kugu kaalmeeyo, jeclaanaysid. Calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, inaad Ilaahay caabudid, kadibna cibaadadaas Ilaahay kuugu kaalmeeyo sahal kuu tahay, kadibna aad macaansatidba, lagaa karaynba, oo markay cibaadada waqtigeeda imaado wax kastoo faraha ku haysid waa daadinaysa, waa ka tegaysa. Nebi Maxamed waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo qoysaskiisa ka sheegay, guriga markuu joogo howlo uu qaqabsanayo, mar haddii salaadii loo adimo wax kastoo uu faraha ku hayo wuu sii daynaya, salaadu aadaya. Yani wax walba cibaadada, cibaadadii buu dhadhansanaya qofkan, cibaadadii baa u macaan, meel kale ugama safrin leexin karto. Cibaadadii baad samaynaysaa, Ilaahay baad caabudaysaa, waa jeclaanaysaa, hadhow inaad soo celisa rabta, waa ku macaan. Yani cajsi iyo wahsi iyo dhibsi iyo culays ma dareemaysid, macaansi habi baa ku tahay. Xilligaad cibaadaysanaysid baaba adduunka ugu jeceshahay, maasha Allah. Qur-aan baad akhrisanaysaa, maasha Allah, waa macaansanaysaa. Tasbiix baad samaynaysaa, waa macaansanaysaa. Dikri baad samaynaysaa, waa macaansanaysaa. Yaqiin baad ku samaynaysaa, sadaqaad bixinaysaa, waa macaansanaysaa. Wanaaggu aad iyo aad buu noloshaada iyo dhiiggaada ula shaqaynaya. Taana waa calaamad tusaysa in Ilaahay addoonkan jecel yahay, Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Calaamadda saddexaad, Ilaahay inuu ku imtixaamaa laga yaabaa, noloshu ciriiri kugu noqoto. Ha nolosha kala duwan ee macnaha ama cudur baa lagugu salladaya, ama faqri, ama mushkilad kale, balaayaa lagugu salladaya. Waa imtixaan, waa jarribitaan, waa ciriiri lagu geliya, waa lagu fiirinaya aduu haddana la og yahay. Halkaana dadku kala baxeen marka, kuwana waa cabaadaya oo waa tuugsanaya, bini'aadankayga uga cabaadayaan Ilaahay xaggiisa, ayagoo dhahaya Ilaahay baa saa noo galay, adinku bal nasabata bixiya. Waa cabaadayaan. Kuwana waa sabrayaan, raalli bayba ku yihiinba, raalli kaanama inaysa dhib haysan bay u egyihiinba dadkan, raalli ba culayskan ku yihiin, macnaha dhibkan haysta raalli bay ku yihiin. Ilaahayna sidaas uu u kaalmeeyeyoo naftooda waxba ka dareemi mayaan. Sidaa darteed halkaa waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala culayskan qofka haysta meel uu oga baxo u sahlo, ilaa meesha weliga ku jiri mayo culayskan, raalli ahaanshuuda, ilaa qadarka Ilahay raalli ku noqoto, soo maha? Wuu ku yani biyo dhigtay, raalli baad ku noqotay oo waad macaansanaysaaba. Yani imtixaankan ku haysta, yani dhibkan ku haysta, ciriirigan ku haysta, kama cataabaysid, kama calaacalaysid, habbi baa ku tahay, raalli baad ku tahay qadahaas Ilaahay. Kadibna Ilaahay baa kuugu kaalmeeyey. Mar hadduu Ilaahay kugu kaalmeeyena meeshaad oga bixi lahayd way helaysaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Saddexdan calaamadood waxaad ku ogaanaysaa in Ilaahay ku jecel yahay Ramadaanka iyo keyrkiisaba. Marka ku dadaal walaal, iska fiiri. Saddexdaana ugu muhiimsan waxyaalaha lagu kasbado Ilaahay jacaylkiisa. Rabbigaa wuu ku jecel yahay, Rabbigaa magacaadu kuugu yeeraya, Rabbigaa malaa'igtuu ku baray, Rabbigaa jacaylkaa dhulka usoo dejinaya, addoommaha Ilaahay saalixiinta baa ku jeclaanaya, khalqiga Ilaahay oo maaragtay xataa insaan ahayn baa ku jeclaanaya. Allahu akbar. Waa saddex asal way oo muhiima inaan ku dadaalna ay tahay walaalayaal. Ilaahay waana jeclaanaya dhammaanteen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in auna jeclaado, kadibna Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena jacayl iyo maaragtay iswaafaqid inuuna yeelo. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha kale u sheergaraya muuqaalka kan. Ilaahay ha idin sharfo. Commentigana waa muhiim, adinkoo rasuulka Ilaahay ku salinaya, adinkoo ka sheekaynaya calaamadahan, yacni ma dareentaa xaqiiqatan? Hadda xoogaa kugu yaryihiin, raadi, isku day, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan hariya habeen ku haynaaya. Taa intaa macnaheeda fahamtid ka shaqaysii. Jazaakum Allahu khayra.